Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakada wararka ee Suldaanka TV. Waa Arbaco, 18-ka bisha Maaj 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda Iiraan ayaa si aan horay loo arag ugu dhawaaqday aargudashadii ugu xooganeed in loo samay doono saraakiishii ugu muhiimsaneed iyo hogaamiyaashii sarsare ee looga dilay dagaalka Israa'iil. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa warqad luqad adag lagu qoray oo ka soo baxa Tahraan oo ku saabsan in loo aargudayo Cali Larijani iyo sidoo kale saraakiishii muhiimka oo duqeymahay ku dishay dowladda Israa'iil. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, Iiraan ayaa qaada weerar kaloo ballaaran oo safmara, kaasoo burbur xoogan, dhimasho iyo dhaawac u geystay ee hoggaanka waa shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil, taasoo lasoo warinayo in lagu qaado Talaabiib. Imaaraadku wuxuu ku dhawaaqay inuu ku biiro qorshaha Maraykanka ee difaaca maraakiibta Marinka Hormuz si Iiraan loola dagaalamo, taasoo muujinaysa in Imaaraadku noqdo dalkii ugu horreeyey oo Islaam ah oo ku dhawaaqay inuu Maraykanka safkiisa galay, maraakiibtiisana wax ka difaacay, xilli dalalka kale Yurub iyo sidoo kale dalal kaloo waaweyn ay ka hor yimaadeen. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiguna waxa uu sheegay inay Riyaad marti gelinayso kulan deg dega oo wadatashi looga arrinsanayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Kulankaas ayaa waxaa ka qayb galaya wasiirada arrimaha dibadda dalalka Carabta iyo Islaamka. Dhanka kale, dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday garab iyo gurmad labadaba inay u dirayso dowladda Iiraan kadib dilka Cali Larijani iyo saraakiisha kale muhiimka. Warka ka soo baxa Moscow ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Turkiguna waxaa dilka Israa'iil ay u geysatay hogaamiyaashii waddanka Iiraan oo ku tilmaamay inay ahayd sharci darro qaawan oo dalkaasi lagula kacay. Erdogan dhanka kale waxa uu sheegay in Israa'iil ay isku aragto koox ka awood weyn dadka kale, wuxuuna si cad u tilmaamay in loo aargudi doono dhiiggay ku raaxaysatee muslimiinta. Qodobadaas ayaan muuqaalkan ku soo koobaya ee fikirkaada nala wadaag. Waad ku mahadsantaha la joogga, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeen. Soo dhowaada, YouTube-ka subscribe dhe, muuqaalka like saar. 700,000 ayaan geli doonaa maalmo kadib, adiguna ka mid noqo yacni boqolaalka kuna ku xiran shabakadeen oo subscribe YouTube. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna warkeenna. Iiraan kadib markii la dilay sargaal lagu sheegay wadnaha dalka Israa'iil, cafon, waa wadnaha dalka Iiraan ee Cali Larijani, iyo sidoo kale saraakiil kale oo muhiima oo ku jiray hogaamiyihii golaha mutadawiciinta, Iiraan waxay soo saartay go'aan aada u kulul oo ay kaga hadashay in xiisadda dagaalka markaan weji cusub ay yeelatay. Iiraan waxay ku dhawaaqday inay adeegsan doonto hub dagaalka aan weli hore loogu adeegsan, kaasoo lagu beegsan doono dhammaan xarumaha cadow. Iiraan weerarka ayay ku sheegtay in si dhaba ay ugu aargudi doonto Cali Larijani iyo sidoo kale cid kasta oo ay u aragtay inay ka dambayso falkaas ka dhanka ah ee mas-uuliyiinta dalkaas. Hadalkan waxau yimid xilli Bariga Dhexe uu marayo xaalad amni oo xasaasiya. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay sheegeen in jawaabtoodu aysan noqon doonin mid caadi ah, balse ay adeegsan doonaan awood military oo aan horay loo arag. Arrintaas ayaana muujinaysa filashada laga qabo dagaalka Bariga Dhexe, isbeddelka ku imaan kara maalmaha soo socda iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Taliyaha ciidanka kacaanka Iiraan ayaa ku hanjabay aargoosiga ugu xoogan in loo samay doono mas-uuliyiinta dalka Iiraan. Amiir Hatami ninka lagu magacaabo ayaa ku hanjabay inuu bilaabi doono aargoosi kama dambays ah kadib dilka taliyihii amniga qaranka Cali Larijani oo lagu dilay weerar cirka ah oo ay qaaday taliska gumeysaha Israa'iil.
Wakhtiga iyo goobta ku habboon jawaab go'an oo go'aan leh ayaan ku cabsi geli doonaa oo ay ka shallaayi doonaan cadowgeen, waxaanan ku samayn doonaa waxaan horay ugu samayn, ayuu ku dooday markaasi Amiir Hatami, taasoo muujinaysa in markaan uu ku dhawaaqay sida mas-uuliyiinta dhiiggooda loo daadiyey in dhiiggooda dhulka lagu shubi doono. Waxa uu yidhi: waqti iyo sidoo kale goobta ku habboon jawaab go'aan leh oo cabsi geli doonta cadowgeen lagana shallaayi doono ayaa la sii doonaa Maraykan dembiga uu ka galay Iiraan iyo nidaamka sahanuuniyadda ee markaasi dhiiggeenna daadinaya. Amiirka ayaa intaasi ku daray in Larjani iyo dhimashada shuhaadada kale ee yacni aysan ka shallaayi doonin geeridood. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay go'aankaasi inuu yahay kii ugu dambeeyey, waxaana sidoo kale ay sheegeen jawaabtoodu inay noqon doonin mid caadi ah, balse ay adeegsan doonaan awood military oo aan horay loo arag. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan nooca hubka ay ula jeedaan, iyadoo falaqeeyaasha qaar ay ka digayaan suurtagalnimada adeegsiga hubka culus oo ay ku jiraan tiknolojiyadda hormarsan iyo nidaamka nuclearka. Inkastoo aan si cad loo sheegin in hubka markaasi la tilmaamo uu yahay nuclear, haddana hadallada adag ee ka soo baxay Amiir Hatami waxay sare u qaadeen walaaca caalamka, gaar ahaan marka la eego saameynta arrintaasi ay ku yeelan karta gobolka Bariga Dhexe guud ahaanba. Qabiirada militariga iyo amniga ka faallooda ayaa aaminsan haddii xiisadu ay sii kororto inay keenayso dagaal ballaaran oo saameeya dalal imika nabad, isla markaana qalqal la geli doono guud ahaan dhaqaalaha caalamka. Inkastoo hanjabaadda Iiraan ay tahay mid culus, ma jirto caddayn rasmiya oo muujinaysa adeegsiga hubka ay ku dhawaaqday inuu yahay mid cusub oo dagaalka loo adeegsan doono, welina aan la adeegsan guud ahaanba. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay suurtagalnimada in Iiraan ay samayn doonto weerar marla araga oo lagu qaadayo Talaabiib iyo sidoo kale goobaha kale muhiimka. Wararka kale aynu eegno. Weerar dhimasho sababay ayaa lagu qaaday Talaabiib. Burbur xooggan ayaa sidoo kale loo geesta gaadiid dad shacab ay saarnayna ku sugan Talaabiib. Sawirro cusub oo laga soo qaaday ayaa muujinaya burburka ka dhashay weerar Iiraan ay ku qaaday ee markaasi Talaabiib. Laba qof oo shacab ayaa la dilay. Warku wuxuu xaqiijinayaa in weerarkaasi uu yahay mid aada u ballaaran. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee AFP ayaa soo xigata weerar lagu qaaday xarunta safaaradda Maraykanka ee caasimadda Ciraaq, waa dalka Ciraaq ee Baqdaad. Reuters ayaa sidoo kale sheegtay in qaraxyo waaweyn loo adeegsaday saaka aroortii, taasoo lagu sheegay weerar kaleoo markaasi xooggan in loo adeegsaday safaaradda Maraykanka ee dalka Ciraaq. Labada wakaaladoodba waxay soo xigteen ilo amni iyo wariyaal ka tirsan ee warbaahinta oo ku sugan Baqdaad, kuwaas oo goobjoog ka ahaa goobta qaraxyadu ay ka dhaceen ee safaaradda meel u dhow, taasoo lagu sheegay burbur xooggan inuu soo gaaray guud ahaanba. Dhinaca dalalka Kuwait iyo Sacuudiga, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar iyagana lagu qaaday, inkastoo faahfaahin dhab weli aan laga helin guud ahaanba. Booliiska Talaabiib waxay sheegeen laba qof inay dhinteen weerarka gantaalada ee lagu qaaday caasimadda. Shaqaale ka tirsanaa adeega gurmadka degdeg ayaa lagu sheegay inay sidoo kale dhinteen. Dhaawac ayaa sidoo kale jira iyo dad miir daboolmay, sida ay tabinaysa warbaahintu. Arrimahaasi ayaa kusoo beegmayay xilli saaka xaaladda Bariga Dhexe ku waabariisatay mid colaadeed oo ka duwan tii hore, waxaana loo arkaa tallaabooyinka la qaaday kuwa suurtagal ka dhigaya isbedello kala duwan dagaalka inuu galo guud ahaan marka loo eego ee markaasi ee fariimaha ka yimid iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaado guud ahaanba. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa noqota dalkii ugu horreey ku dhawaaqa inay la safan tahay Maraykanka, doonaysana in la furo marinka Hormuus, siday sheegtay iyada. Imaaraadka waa dalkii ugu horreey warkaasi ku dhawaaqa, waxaana lagu sheegay in qorshahaasi uu yahay qorshe lagula shaqaynayo wada shaqayn dhab oo ku saabsan in la taageero Dowladda Maraykanka. Trump ayaa dhowaan ku dhawaaqay dalalka doonaya inay markaasi garab istaagaan dowladdiisa ku saabsan furitaanka marinka Hormuz oo ay Iiraan albaabada isugu laabto guud ahaanba. Waa arrin cusub ayaa lagu sheegay in Imaaraadku warkaas ka soo yeero, taasoo muujinaysa filashada laga qabo dagaalka Bariga Dhexe iyo tallaabooyinka la qaadayo inay weji cusub yeelan doonaan. In Imaaraadku qodobkaasi ku dhawaaqo waa laga filo karay marka la eego saameyntiisa siyaasadda iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo ayay qabaan falaqeeyaashu. Taas ayaana loo arkaa qodob ku cusub dagaalka. Dhinaca Sacuudiga wuxuu ku dhawaaqay shir degdega oo la isugu keenayo dhammaan dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan, ayaana sheegay in xukuumadda Riyaad ay martigelinayso kulan wadatashi oo loogu arrinsanayo amniga xasiloonida gobolka. Kulankaas ayaana waxaa ka qayb galaya wasiirada arrimaha dibadda dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta, taasoo ku sheegay inay tahay qodob muhiim ah oo dagaalka markaasi Bariga Dhexe go'aan looga gaarayo. Dhanka kale aynu eegno, dowladda Ruushka ayaa markii ugu horeysa ku dhawaaqday garab istaag inay u muujinayso Iiraan kadib dilka Larjanaani iyo sidoo kale saraakiisha muhiimka. Wargeeska lagu magacaabo WSJ ayaa tibiyey in Ruushku taageero dadban oo xooggan uu siinayo Iiraan. Waxay ku taageerayaan xogo sirdoon dhinacyada satellite-ka, kuwaas oo ah sababaha bartilmaameedyo la saxayo. Sidoo kale waxay soo kordhiyeen in Iiraan dhinaca drones-ka qaab casriya ay ka saacidaan. Sida wargeesku baahiyey, arrimaha doodaha lagu xoojiyey waxaa ka mid a in weerarka Iiraan u ekaaday midkii Ruushka. Waxay sidoo kale dagaalku isticmaaleen xeelado ay ka mid yihiin marka hore in daroon duqaynta loo adeegsado, raadeeradana lagu mashquuliyo, marka xarumaha markaas ay ku dhowaadaanna lagu xijiyo gantaalada balaasiga. Sida ku xusan warbixinta, Ruushku wuxuu ku dhawaaqay inuusan gacmaha ka laaban doonin dagaalka Bariga Dhexe, doorkiisuna uu yahay garab istaagga Iiraan. Dabcan la xasuuqay hogaamiyaal muhiim ah oo dalkaas markaas u ahaa halbowle, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso filashada laga qabo dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Dhinaca Turkiga, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay Israa'iil inay si cad isaga indhatirayso heshiiskii xabajoojinta dagaalka ee la gaaray 10-ka bishii Oktoobar, isla markaana ay waddo weerar ay ku haysa Qasa iyo Iiraan iyo duulaanka uu ku sheegay dalalka Islaamka. Madaxweyne Erdogan waxauu sheegay Turkigu inuu jawaab celin degdega ka bixinayo weerarka ay sii wada Israa'iil, wuxuuna ku tilmaamay weeraradan inay yihiin kuwo si cad u jebinaya shuruucda caalamiga. Dhanka kale, Erdogan ayaa sheegay in hadafka Ankara uu yahay in la joojiyo dagaalka Iiraan, isagoo markaasi dagaalkaasi ugu yeeray dagaal sharci darro ah iyo qalad. Waxaa sidoo kale madaxweyne Erdogan uu sheegay dilka Cali Larjani inuu yahay mid sharci darra. Erdogan ayaa tilmaamay in Israa'iil isku aragto koox awood weyn, dadka kalena iskala weyn, wuxuuse si cad u tilmaamay in gobolkan ay ku riixaysa dagaal musiibo ah, Israa'iilna ay ka shalaayi doonto dagaalkaas. Waa sida uu ku nuuxnuuxsaday ee madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo sheegay go'aanka ku saabsan arrintan. Waa hagaag. Wararka kale oo xogihii ugu dambeeyey ah aynu soo koobno, daawadayaal, iyo macluumaadka degdeg ee ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe. Telefishinka Israa'iil ee lagu magacaabo Channel 11 ayaa wax yar ka hor ku warramay in Israa'iil ay adeegsato qalab si ay ula socdaan madaxa golaha amniga qaranka Iiraan Cali Larjani oo howlgal ka dhacay Taxraan ay ku dileen maalintii shalay taliska gumaysto. Warbixintu waxay sheegtay in Larjanaani markaasi uu sameeyey qalad ay Israa'iil ku tilmaamtay isku kalsoonaan amni oo xaddhaaf ah, taasoo sahashay in loo ogaado halka uu joogo. Waxaa la arkay isagoo fagaare uga qayb galaya munaasabadda sida maalinta Qudus, sidoo kalena waraysiyo siinaya warbaahinta. Macluumaadkan ayaa la sheegay inuu ahaa kan ugu muhiimsan ee lagu bartilmaameysaday Cali. Warbixintu waxay xusaysaa in tallaabooyinkaasi laga maarmi karay, amnigiisana markaasi baylah laga dhigay, taasoo loo arko suurtagalnimada in laga maarmi karay sida loo maareeyay amnigiisa.
Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.